Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa darsigeena uu ka bilaabmayaa aayadda 82aad min suurati Almaa'ida. Qaala tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Latajidanna, Allah ku dhaartay, waxaad ku ogaan ood ku ogaan ood ku ogaan doonta ama waxaad arki doonta, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga cadaawadda, cadaawaddaasoo loo hayo, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inay yihiin, alyahuuda, yuhuudda, iyo waladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyey. Taasaad ogaan ood arki. Latajidanna, waxaad ku ogaan doontaa ama aad arki doontaa, laamka qasam iyo dhaar baa la socota, macnuhu waa wallahi. Latajidanna, waxaad ogaan ood arki ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga cadaawadda inay yihiin, cadaawaddaasoo loo hayo, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah cidda ugu cadaawad daran inay yihiin baad ogaan doontaa, alyahuuda, yuhuudda, iyo waladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyey. Marka ayadda waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ah cidda ugu badan ee cadaawadda u haysa inay yuhuudda iyo gaalada mushrikiinta ay yihiin. Yuhuudda iyaga waa macruuf oo de waxaa lagu yaqaanaa inay xaqa waxay u beeninayaan canaad iyo madax adayg ay ka tahay. Saa daraaddeed baa ambiyo badan ay laayeen, nabigana calayhi salaatu wasalaam inay dilaan bay isku dayeen, sixir bay u dhigeen, gaaladii ayaa markaas waxa weyan ay kusoo direen. Waladiina ashrakuu waa gaaladii kale sanamyada caabudaysay. Labadaa qoloba cadaawadda ugu daran bay mu'miniinta u hayaan. Walatajidanna, Allah ku dhaartay, waxaad ogaan doontaa, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhowaanshiya badan, mawaddatan, xagga kalgacaylka, kalgacaylkaas oo loo hayo, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inay yihiin, aladiina qaaluu, kuwuu yidhi, innaa nasaaraa, kiristan baanu nahay. Kuwaasaa ugu dhowaanshiya badan xagga kalgacaylka mu'miniinta. Daalika, kalgacaylkaasi, bianna minhum, ay haabitun, mid ku sugnaaday weeyaan, bianna minhum, in iyaga ay ka mid yihiin, qisiisiina, kuwo culimo ah, wa ruhbaanan, iyo kuwo markaa cibaadaysta, iyo wa annahum, inay iyagu yihiin, laa yastakbiruuna, kuwa aan iska kibrin xaqa inay qaataan. Qoladan markaa la ammaanaya kiristanka ah ee Ilaahay uu tilmaamaya inay yihiin dadka mu'miniinta kuwa ugu dhowaanshiya badan xagga markaas waxa weeyaan kalgacaylka ee aayadahan ay ammaanayaan, waa laga wadaa bay yidhahdeen qolyihii soo islaam, sida Najaashi iyo kuwii lamidka ahaa baa looga jeedaa. Waxaana taa tilmaamaya da aayadahan ku xiga marka: waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addam. Ee ma aha kiristaankan gaalnimada ku madax adeygay ee dagaaladii ugu badnaa iyaga muslimiinta ay dhex mareen, alxuruub asaliibiya. Taariikhda de markaad akhrido waxa weeyaan wax laga sheekeyn kara ma dhibaatada muslimiinta ay soo gaadhsiiyeen. Iminkana cidda dagaalada ugu badan muslimiinta kula jirtaa waa iyaga. Kuwana xataa iminka Maraykankan iyo waxaan joogaa waxay markaa u waxa weeyaan socdaan waa iyaga. Bush markii uu dagaalka ku qaadayey Ciraaq wuxuu yihi dagaaladii alxuruub asaliibiya ayaanu sii wadayna. Caadi mabuu qarsanba, crusadeska laftooda ayaa marka halkoogii kasii socda oon markaa qaadayna. Markuu lahaa alxarbu cala alirhaab, waxaan la dagaalamayaa argagixiso lahaa, Ciraaq maaha, waa Afghanistan, markay weerarayeen 2001dii ayuu saa u cadaysanaya. Marka qolyahan la ammaanaya si guud horta gaalada kiristaanka ahi way dhaamaan kuwan yuhuudda ah oo inta kasoo islaamta way ka badan tahay inta yuhuudda kasoo islaamta. Iyaga markaa kuwan la ammaanaya waa kuwan xaqa qaadanaya. Iminka lafteedana de waxay dhahdaan diinta ugu badan ee ku faafta Yurub waa diinta islaamka. Marka hore iskaga qaadanaya iyagu, xaggaasay ka ammaanan yihin ciddan. Laakiin ammaantan iminka aayadahan ay sheegayaan la ammaanaya waa dadkii markaa soo islaamay kiristanka ahaa. Marka alqisiisiin waxaa looga jeedaa culimadoodii weeyaan. Ruhbaantana waxaa looga jeedaa waa kuwoogii suufyada ahaa ee iska cibaadaysanaya, cibaadada u go-ay, kuwaasaa loo jeedaa. Marka iyadoo markaa rahbaaniyada iyo in la idhahdo cibaadadan u go-ayaayo, guurkii iyo waxyaabahaasaan ka dheeraanaya, iyadoo diinta islaamka meel bayna kaga jirin, iyaga waxaa loogu ammaanayaa lianna dalika kaana mustaxsanan fii shariicatihim, iyaga shareecadooda ayaa mid la wanaajisto ayaa agtooda ay ka ahay.
Wa annahum laa yastakbiruun. Waidaa samicuu, markay maqlaan, maa unzila ila rasuuli, waxyiga iyo qur-aanka rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahoodii oo tafiidu burqanaya min addamci, waxa weeyaan ilmo daraaddeed, iyagoo indhahoodu burqanaya ayaad arkaysa. Maxay la ilmeynayaan? Mima carafuu min alxaq, mima carafuu kii ay garteen dartii oo min alxaqi xaqa ay la ilmeynayaan. Yaquuluuna, markaasay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu ku rumayn adigii nebigaaga iyo kitaabka soo dejisaybe, faktubnaa maca ashaahidiin, waxaad nagu qortaa kuwa markhaati kacaya jirkooda na raaci, oo looga jeeda Nebi Maxamed iyo ummaddiisa nagu dar ayay odhanayaan. Marka inay xaqii waxa weeyaan ay qaateen oo islaameen bay aayaddu tilmaamaysa. Waa Najaashi iyo raggii la midka ahaa ee islaamay, kuwaasa Ilahi subxana wa tacala ammaanaya marka, oo aayadihii qur-aanka marka korkooga lagu akhriyey bay ilmeeyeen. Suuratu Maryam ayaa Najaashi ay ku dul akhriyeen saxaabadu, markaasuu ooyey ilaa garhkiisa ilmadii ay qoysay, isagii kuwii la joogay markaa ee kiristanka ah. Markii lagu canaantay islaamnimada ay qaateen iyo iimaankana, waxay yidhahdeen: wamaa lana, maxaa noo sugnaaday ee laa nu'minu billaahi, ilaahay aanan u rumaynaynin, wamaa jaa-anaa, aanan u rumaynaynin kii noo yimid oo min alxaqi xaqa noo yimidna maxaanan u rumaynayn, wanadmacu, maxaanan u damcaynin, an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigay inuuna geliyo jannada, macnaha maca alqowmi, duulkii la jirkoodana uuna geliyo, alsaalixiina wan wanaagsanaa, maxaanan taa u damcayn? Marka waxay iska difaacayaan qolyihii markaa ku caantay islaamnimada ay qaateen. Wamaa lana, maxaa noo sugnaaday leey, laa nu'minu billahi, ilaahay aanan u rumaynayn, iyadoo xaqi uu caddaaday, wamaa jaa-anaa ay wa bimaa jaa-anaa, maxaanaan u rumaynaynin kii noo yimid ee min alxaqi xaqa ah, ay laa maanica min aliimaan maca wujuudi muqtadii, iimaanka wixii keensanayaaba meesha yaalle, wax noo diidaya ma jiro. Wanadmacu, maxaanaan u damcaynin, an yudkhilanaa rabbunaa, inuu rabbigeena geliyo, ay aljannata, jannada, maca alqowmi asaalixiin, dadka wan wanaagsan la jirkooda. Fa ahaabahum allahu, ilahay wuxuu ku abaalmariyey qolyahaas, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen dartii ilahay wuxuu ku abaalmariyey jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, geedaha iyo guryaha hoostooda al anhaaru, webiyaashu ay soconayaan, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wadalika, arrinkaa lasoo sheegayna, jazaau lmuxsiniina, dadka samafale abaalkooda weeyaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kiristaannimadooda baaqiga iskaga ahaaday, kadabuu biaayaatina, ay aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima asxaabteeda weeyaan. Marka kitaabkooga ayaaba ay ku tallaabay culimadu leeyihiin inay dad iska qabow yihiin, xataa dagaalka, alqitaalu lam yakun mashruucan fii millatihim. Kitaabkooga Injiil iyo diintooda iyo shareecadoodaasi dagaalku mashruuc uma hayn, bal waxaa ku ooli jirta baa layidhi hadduu qof intuu soo cararo uu kaa dharbaaxo dhabanka midig, hadduu kaa dharbaaxo, ha iska celinna, ka bidixna u dhib, isagana kaa dharbaaxaya. Yani waa dad musaalimiin ah oo dagaal iyo howlaha aan ku jiro. Waxyaabaha inay hore u qaataan xaqa keenaya ka mid tahay. Marka dee sharcigoogu siduu ahaa u haysteen weyaan macnuhu. Kuwan dee wixiiba tuuray maa kitaabkoogii bedelay, iyaga markaa loogama jeeday. Qolyaha markaa Cabdillahi bn Zubayr wuxuu leeyahay: nazalat hadihi alaaya fi najaashiyi wa fi asxaabihi. Najaashi iyo asxaabtiisii islaamnimada qaadatay ba aayaddan ay kusoo degtay. Ilaahina subxana wa tacala laba ajar inay helayaan buu u ballan qaaday qolyaha ahlu kitaabka ee islaamnimada qaadanaya: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yuuminuun waida yutla calayhim qaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Waxa Ilahi uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, laa tuxarimuu, ha iska xarimina, ayibaati maa axala allahu lakum, waxyaabuu Ilaahay idin xalaaleeyey kiisa wan wanaagsan ha iska xarimina. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya. Markii qolyihii kiristaanka ahaa lasoo ammaanay islaamnimada qaatay, waxyaabaha lagu ammaanayna waxa la yihi: dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana, kuwa iska cibaadaystaa ku jira. Ruhbaantaas waa kuwa guurka iyo waxaa iska gooyey ee macmacaanka nolosha faraha ka qaaday. Haddaba si aynaan tiina uga qaadaninba waxa leeyahy taa iska ilaaliya oo ruhbaaniyada iyo arrimaha ka qaadanina. Laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum, waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay idin xalaaleeyey ha iska xaaraantinimaynina oo ha aaminina inuu xaaraan idinka yahay. Saxaabada qaarkood baa markaa waxay yidhaahdeen: waxaanu u baahannahay si aanu cibaadada ugu tafaruqno shahwadan iyo guurkan iyo waxyaabahan mashquulinayna faraha ka qaado.
Qaarkood ba waxay ku hamiyeen inay xaniyahaba iska saaraan, qaarkood inay dawooyin isticmaalaan shahwadaba jaras bay ku hamiyeen. Waad garanaysaa saddexdii nin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa yimid, dabadeedna cibaadadii rasuulka markay wareysteen ayaa way yaraysteen cibaadadiisi. Waxay dhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa loo dhaafay, sidaa daraaddeed baanu cibaadada u fara badinayna. Innaga miyaa laynoo dhaafay dembigeennii hore iyo keenii dambe? Waa maya. Intaan rasuulku sameynay in ka badan waa aynu sameyn. Midba wuxuu horta dumarku guursan maayo, midna hilibkiibuu iska xarimay iyo cuntadiibu, wuxuu yihi soon unbaan wadaya, midna hurdadiibuu iska xarimay, salaatuleyl unbaan wadaya buuri ilaa aan ka dhimanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii u yeedhay, ama inii akhshaakum lilah wa atqaakum lah, anaa ilaahay idinku cabsi badan, cid iga cabsi badan aniga ma jirto. Haddana maca daalika aquumu wa anaa, waqtiyada habeenkii wax ka midana waan iska seexdaa, wax ka midana salaad baan tukadaa, waqti maalmaha qaarkood waan soomaa, maalmaha qaarkood waan iska afuraa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Jidkaa aan jideeye saa qofka ka leexda aniga iga mid maaha. Uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibn Madcuun saxaabigii la odhan jiray baa isna u yimid, markaasuu yihi rasuulka ilaahayow, aan waxa weeyaan shahwadda gebigeedaba goyno. Uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumam. Markuu nin u yimid rasuulka ka doonaya inuu guursado gabadh madhalaysa, nabigu uu diiday, uu ku celiyey, uu diiday, uu ku celiyey, uu diiday. Nabigu markii dambe wuxuu ku waxaad guursataa gabadha kalgacaylka badan isla markaana dhalmada badan, maxaa yeelay ummadaha inaad ka badataan baan doonaya maalinta qiyaama. Marka waxyaabahaas nimankaa ruhbaanta lagu yaqaano sidooda ha noqonina, qolyo dhulkaa iska wareegayo oo aan waxa weeyaan cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan meelo cibaadadii baa noocyo badan, inaad waxa weeyaan xaas samaysato oo ubad dhasho oo ubadkaasi dad iyo dal iyo diinba ay anfacaan, oo waxyaabaha ugu waaweyn islaamku uu dhiirigelinaya ka mid tahay. Marka tii baa markaa la leeyahy laa tuxarimu tayibaati ma axala allahu lakum, waxyaabaha Ilaahay idin xalaaleeyey oo wanaagsan ha iska xaaraantinimayna. Soomaalidii iyaga laftooda meelo waxyaabahan ka soo galay, gaaladii carbeed waan arki doonaayo, dee waxyaaba badan bay iska xirin jireen. Soomaalidina meelaha qaar ba iska odhanayaan halka anagu waxa weeyaan ma geyna iyo uu naga caagan yahay iyo waxyaaba noocaas, hilibkii odhanay annaga halkaas way naga caagan tahay. Laa tuxarimu tayibaati ma axala Allah walaa tactaduu, hana xadgudbina oo xalaasha lafteeda aad cunaysana laydin xalaaleeyey xadgudub ha ku samaynina oo xadkeeda ha dhaafinina, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudbay. Wa kuluu cuna mima rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay cuna, xalaalan xaaluu xalaal yahay, tayiban wanaagsan. Xalaashii baa laba nooca: xalaalun ayib, xalaal wanaagsan, iyo xalaalun mustaqdar, shay xalaala laakiin la dhibsado. Marka xalaasha wanaagsan taa isticmaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dabbiga lasoo dhigay miiskii wax ku cunay, waa wax masacagadeeda ka yar dabbigu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii cuni waayey marka Khaalid baa iska cunay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigu halkii aan dhulka aan ku koray lagama cuno buu u dhibsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, antum idinku bihi mu'minuun, isaga aad rumaysantihiin, Allaha ka cabsada oo xalaashaasi markaa cuno, xaaraanta iska ilaaliya. Waxaa Ilahay uri laa yu'aakidukum Allahu, Ilaahay idiima qabanayo, bilagwi, laqwiga, fii aymaanikum, dhacaya dhaarihiina dhexdooda, Ilaahay subxaana wa tacaala idin qaban maayo. Marka laqwulyamiin waxaa loo yaqaanaa dhaarta qofku aan u qastiin oo qalbiga aanu kasoo goynin. Wallaahi waa saaya saa tiraada, adigoon u qastiin inaad dhaartaasi qalbiga kasoo jarto, carabkuu kaa qabsado matalan, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wallahi ma cunayo, wallahi ma baxayo, wallahi ma tegayo. Waa dhaar qofku qalbiga aanu kasoo jarin laakiin carabku ka boobayo ama carabku ka qabsaday. Laqwu yamiin baa la dhaha. Taa Ilahay idiima qabanayo. Taa qofka in la dhaha kafaara gud ka bixi haddii aad jabiso, iyada la odhan maayo. Waxaa kaloo soo gelaya laqwulyamiin shay aad si moodaysay oo sidii noqon waayo. Kitaab baad moodaysay inuu ku yaallo guriga, markaasaa tiri wallahi kitaabkii gurigii buu yaalla, gurigii baa loogu tago laga soo waayo, lagu odhan maayo dee dhaartaada la jabisay, lagu odhan maayo maalan. Iyaduna waa laqwulyamiin. Laa yu'aakidukum Allah, Ilaahay idiima qabanayo, bilagwi, laqwiga, ay ilkaa'ini fii aymaanikum, ee dhex dhacaya dhaarihiin. Laqwiguna waa dhaartaasi aan loo qastin weeyaan. Yamiinna waa dhaarta, waxaana yamiin loogu bixiyey berigii hore markay dhaaranayaan baa mid waliba ka kale ayaa gacanta midig u qaban jiray markaas la isdhaarin. Walaakin hase yeeshee yu'aakidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, Bimaa caqadtum ay bitacqiidikum, guntinta aada guntaysaan, alaymaana dhaaraha aada ku guntaysaan qalbiyadii, taasaa laydin qabanaya. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, ilahi wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum, maada masdariyaan ka dhigaynaa, bitacqiidikum alaymaan, xidhitaanka aad xidhaysaan dhaaraha qalbiyadiina aad ku xidhaysaan, eed go'aaminaysaan, ee qalbiga aad ka soo jaraysaan, taa weynta markaa laydin qabanaya. Fakafaaratuhu, haddaba dhaartaasi qalbiga aad ka soo goyseen markaad jebisaan, fakafaaratuhu kafaara gudkeedu wuxuu yahay idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inaad quudisaan. Maxaa la siinayaa? Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, min awsadi maa midka ugu dhexdhexaadsan ee tudcimuuna ahliikum, eheladiina aada quudisaan, ehelkiina waxyaabaha aada quudisaan kooga dhexdhexaadka ah ayaa masaakiintaasi la siinaya. Muxuu yahay markaa kaa dhexdhexaadkii? Ay laysa biafdalihi walaa biabkhasihi. Ibn Cabaas wuxuu yihi ka ugu fadliga badan ee ugu sarreeya, cuntada ugu sarreysana la bixin maayo, ta ugu hooseysana la bixin maayo. Maxaa la bixinayaa? Haalibu quuti lbalad, waxa ugu badana laga quuto magaalada, dadku ay ka quutaan, sida bariiska oo kale imika iyo waxa la midka ayaa la bixinaya. Marka 10 miskiin ayaa la siinayaa cuntadaas. Innaga madhabkeena Shaafici cuntadaa la siinaya miskiinku cunto bislayna noqoto ma cuntadii zakaatulfitriga kaa gudi jirtay ayaa miskiinkaasi siinaysa. Wixii zakaatulfitri kaa gudaya halkana uu kaa gudi, wixii zakaatulfitri aan kaa gudayna kaa gudi maayo. Aw ama waxaa kafaara gudkii dhaarta uu noqonayaa kiswatuhum, in la arra tiro 10-ka miskiin, aw ama taxriiru raqabatin, qoor in la xoreeyo, qoor mu'minada in la xoreeyo ayaa uu noqonaya. Marka saddexdan arrimood qofku ikhtiyaar buu leeyahay, kii uu doonu samaynaya, waxaana loo soo kala horreysiiyey say u kala fududyihiin. Oo miskiin aad cunto siisaa ka fudud inaad dhar iyo howlo aad gasho, taana waxaa kasii adag inaad addoon xoreyso. Addoonka la xoreynaya marka waa addoon mu'mina ama addoon mu'minada, addoon gaala lama xoreeyo, welibana saliima min alcuyuub, ceebihiina ka badbaadiya oo ka nabad gashay, aan ceeb lahayn, ila Ilahay baad ku dhawaanaysaa. Iminka addoon ma jiro, maxaa kuu soo hadhay marka? 10 miskiin inaad cunto siiso ama inaad dhar siiso. Dharkaasi inuu cusayb ahaada qasab maaha, dhar barooyo iminkaad soo iibisay inuu ahaado qasab maaha, kuwaad xidhan jirtay waad bixin kartaa, laakiin waa inaanu ahayn de wax laga tegey oo duugoobay oo baaliyoobay, waa inaanu ahayn wax dee shaqaynaya weyn la xidhan karo. Marka ama qamiissii ama shaarhsii ama surwaalsii, waxyaabaha la xidho ayaa markaa kaa gudaya. Faman lam yajid, qofka waaye haddaba 10 miskiin cunto uu siiyo ama dhar uu siiyo ama addoon xoreeyo, saddexdaa qofkii waaya, fa siyaamu ay facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayaa korkiisa ahaaday. Marka soonku wuxuu imanayaa marka saddexdaa arrimood aad kari weydo. Maasan Soomaalidu iska caadaysteen qofku markuu dhaarta jabiyo iska odhan 3 cishaan soomaya, 3 cisha inaad soontaa kaa gudi mayso adoo 10 miskiin cunto siin kara ama 10 miskiin dhar siin kara, kaa gudi maayo. Markaas marka qofku intan kari waayo ayaa waxaa imanaysa saddexdaa maalmood inuu soomo. 3 maalmood inuu xidhiidhiyaana qasab maaha, siduu doono u soomaya. Marka inuu saddexdaa cisho soomun ba laga raba. Dalika ay dalika almadkuur, xukunkaa lasoo sheegay ayaa ah kafaaratu aymaanikum, kafaara gudka dhaarihiin, idaa xalaftum markaad dhaarataan ee welibana dhaarta aad jebisaan. Dad dhaartaadi aan jebinin oo ay sidii kuu tahay, dee waxa weeyaan waxba markaa iyada lagu raacin kara. Ilahi wuxu uhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaashada, waxaad ka ilaalisaan inaad jebisaan. Shay baad ku dhaaratay, ha jebinina, da ku soco. Waxa markaa ay mashruuc tahay un dhaartaadii inaad jebiso haddii waxa aad ka dhaaratay wax wanaaga uu ahaa. Wata hore inoo soo marisay marka, walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Wax wanaaga haddaad ka dhaarato, waxa fiican inaad dhaartaadii jebiso, kafaara gudkiina aad bixiso. Maalan qof walaalkaaga tiri la hadli maayo, walaalkaa inaad la hadashaa wanaaggu ku jira sooma? Marka waxay tahay inaad dhaartii jebiso, kafaara gudkiina aad bixiso, dabeedna walaalkaana aad sidaa ula hadasho. Heshiisiintii baa lamid a, wallahi inaana heshiisiinayn hebel iyo hebel baad waad ka dhaaratay, dhaartaadi jebi baa lagu leeyahay oo heshiisii dadkii walaalaha ahaa, kafaara gudkiina bixi. Kadalika sida Ilaahay subxaanahu watacaala idinku soo caddeeyey arrimaha lasoo sheegay ayaa yubayinu Allahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tashkuruuna, saad Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, inama alkhamru walmaysiru, khamriga iyo qamaarka, waalansaabu iyo sanamyada la taagay, waalaslaamu iyo qoryaha laga faashadaa, rijsun waxay yihiin uun Qurun bay yihiin, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka ahaaday, ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Aayaddani waa aayadda Ilaahi subxana wa tacaala khamriga uu ku xaaraantinimeeyey. Fajtanibuuhu, amarkaasi ayaa Ilahi subxana wa tacala khamriga ku xarimay. Marka alkhamr waxaa loo yaqaanaa, sida Cumar ibn Khadaab uu ku qeexay, kullu maa khamara caqla, wax kastoo caqliga qofka daboola khamri baa la dhaha. Ma khamriga caadiga la yaqaano ha ahaa, ma xashiishad ha ahaa, ma isbiirta ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaa, wax kastoo qofku uu ku sirkhaamayo, ama xabag ha ahaado, waxa uu ku sirkhaamayo qofku maskaxdiisa maankiisa doorinaya ayaa khamri loo yaqaana. Xaaraan wey, waayo diintu waxyaabahay u timid inay ilaaliso waxaa ka mid ah caqliga. Wax kastoo caqliga qofka wax yeelaya xaaraan wey. Almaysir qamaarkii weeyaan, oo looga jeedo waa arrin uu qofku gelayo oo aanu garanayn miyuu ka faa'iidaya mise ku khasaaraya. Wixii lacag lagu bixinaya islaamku wuxuu doonayaa in wax cad ahaado oo qofku aanu khasaare ku gelin. Marka inuu qofkii waxa weeyaan qamaar galo, mathalan wayn tartamayna, adiguna waxaad keentaa $100, anigu waxaan keenayaa $100, keena guulaysta ayaa lacagta wada qaadanaya labada boqolba. Qamaar weeyaan, ma banaana, waayo adigu inaad guulaysan doontana ma garanaysid, inaad guuldaraysan doontana ma garanaysid. Qamaar bay noqonaysaa. Marka iyadu lacagtaa qofkana dhigayo kana dhigayo hadhow mid wada qaadanayo mamnuuc bay noqonaysaa. Maysirka la sheegayo ayaa ay soo gelaysaa. Marka waxaana maysir loogu bixiyey min alyusri baa laga keenay, fudaydo. Dee si yaroo fudud buu qofkii ama ku taajiraya ama ku khasaaraya, iyaduna ma bannaan. Wal ansaabu waa sanamyadii la taagayey hore inoo soo martay, ee markaa waxa weeyaan waxay qalaan ay sulayeen, iyaguna markaa wax laga dheeraanayo. Walaslaam waa qoryihii laga faashanayay, saddexdii qori ee midna ay ku qornayd samee, midna ay ku qornayd ha sameynin, midna ay ku qornayd celis quflun lagu celinayo. Innagana salaatul istikhaara ayaa Ilaahay subxana wa tacala halkaa inoogu bedelayo. Uma baanin qoryo aad tuurto. Marka qori aan waxba dee nolosha waaqica saameyn ku lahayn iyo shimbiro, waqtiyada qaarkoodna shimbiray duulin jireen gaalada, gaaladii carbeed. Shimbirkaa markuu eriyo hadduu midig u duulaan wanaag buu filanaya, bidix hadduu u duulana wuu baasaysanaya. Marka waa laynaga markaa nahiyey. Waxaasoo dhammiba rijsun ay mustaqdarun khabiithun mustaqdarun, waa wax la qurunsado oo min camali shaytaan, shaydaanka camalkiisii, ee fajtanibuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna, sidaad u liibaantaan. Waxaana markaa shaydaanka waa camalkiisii loo leeyahay liannahu daaci ilayhi almusayinu lahu, cidda dadka waxaan ugu yeedhaysa u qurxinaysaa shaydaanka iyo marka ka dheeraada buu Ilahay. Marka fajtanibuuhu damiirka waxaa loo celinaya rijsiga qurunkaa ka dheeraada. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuqica baynakum, dhexdiina inuu dhigo, alcadaawata waalbaqdaa'a, cadaawad iyo nacayb inuu dhexdiina dhigo ayuu doonayaa, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamriga sababtiisa, walmaysiri iyo qamaarka sababtiisa inuu dhexdiina cadaawadda dhigo ayuu doonaya, wayasudakum, inuu idinka jeediyo ayuu doonayaa, can dikri illahi, ilaahi subxaanahu wa tacala xuskiisa, iyo wa can isalaati, salaadiiba. Ee fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka joogsanaya? Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya waxyaabahani inay yihiin waxyaabaha cadaawadda dhalinaya. Innagana diinteenna islaamka asal weyn waxa ah in dadka la walaaleeyo, la mideeyo, isjeclaadaan, walaal wada ahaadaan. Saa daraaddeed ba waxaa la mamnuucay wax kastoo walaaltinimada dhaawacay, hadday xantii tahay, hadday isku dirkii tahay, hadday cadaawad dhexdooda dhacaysa tahay, hadday qofkani wuxuu iibsaday ood ka dul iibsanaysa ay tahay, gabadh uu geed fadhiiso ka daba tegaysa hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan ee dadku isku nacayaan waxaa loo xarimay min ajli alukhuwa, walaaltinimada islaamka dhexdiisa. Khamrigii marka dee cadaawaddaasuu keenaya markuu qofka isirkhaamo wuxuu doonu sameynaya. Maysirkiina waa la mid. Marka qamaarkii labadii wada galaan, kii laga badiyey iyo kii badiyey way isnacaya oo way iscolaysanaya. Dikrigii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo salaadiina iyadana markaa qofku uu kaga mashquulaya howlaha markuu galo. Fahal antum muntahuuna, kuwa ka joogsanaya ma tihiin? Macnaheedu waa intahuu, ka joogsada wey. Marka aayaddan, aayadda xaaraantinimaysay khamriga, maraaxilna wuu soo maray. Waqti khamrigu xalaal ahaa baa jirtay, waqti markaa Ilahi subxana wa tacaala suurat albaqara ku soo martay, markii nabiga la weydiiyey la yidhi wa ithmuhuma akbaru min nafcihima, dembiga laga qaadayo ayaa ka badan waxtarkooda, waxyeeladooda ka badan waxtarkooda. Ayna soo martay, waxayna soo martay salaada ka dheeraada, waqtiga salaada khamriga iska daaya. Intaaba Cumar wuxuu lahaa: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahu caddayn cad oo shaafiya oo na shaafida khamriga naga sii. Aayaddan markii soo degtay, fahal antum muntahuun, intahayna, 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 waan ka joogsan. Wa adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca.
Oo waxdaru, ka digtoonaada inaad khilaaftaan iyo macaasida guud ahaanba. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecitaankiisa iyo rasuulka adeecitaanku aad ka jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkayga inay korkiisa tahay uun albalaaqu lmubiinu, gaadhsiin cad oo xaqa uu idin soo gaadhsiinayo unbaa korkiisa ah. Macnaheedu waa tahdiid, waa hanjabaad inaga laynoo hanjabay. Macnaheedu ay tahay qaamat calaykum alxujatu bitabliiq, xujadii buu idinku oogay rasuulku markuu xaqii idin soo gaadhsiiyey. Xisaabtiina annaga ayaa xaggayga ay tahay, waa laydin xisaabin doonaa, is ilaali, cudurdaar heli maysaan, leannu nebigii baaba idin soo gaadhsiiyey xaqii ee isjira weeyaan macnaha. Laysa cala aladiina aamanuu, aayaddanna sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii Ilahi subxana wa tacala khamrigii xaaraantinimeeyey baa saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen maata qawmun wa hiya fii butuunihim, oo saxaabada qaar baa dhintay isagoo khamriga calooshooda ka buuxee, maxaa tala kuwana meel ciqaabaya marka maxaa laga yeelay? Laysa cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta korkooda muu ahaanin iimaanka laga helay oo camilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey, junaaxun, dembi kama saarna, fii maa tacimuu, wixii ay cabbeen oo khamriga iyo wixii ay cuneen oo lacag qamaara waqtigaan la xaaraantinimeyn ka hor, dembi kama saarna. Idaa mattaqow, hadday Alla ka cabsadeen oo wa aamanuu, iimaan ay la yimaadeen, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna ay sameeyeen, uma haddana ittaqow, Allah ka cabsadeen oo Alla ka cabsigii ay sii joogteeyeen, wa aamanuu, iimaankoodii ay sii joogteeyeen, uma haddana ittaqow, Allah ay ka cabsadeen, wa axsanuu, camalkooda ay wanaajiyeen. Taakiidu lasii xoojinaya. Wallahu ilahina yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Wax allaala wax dembiyo ka saaran ma jiro. Khamriga intii aanan xaaraantinimayn saxaabadii cabtay, qamaarkaa waxa weeye intii aanan xaaraantinimayn qofkii lacag ku qaatay oo cunay, wax allaala wax dembiyo ka saaran ma jiro. Laakiin maxaa la rabaa? Intii dhimatay iyaga dee waxbaba ma saarnaba. Kuwa nool ee markii hore ee khamrigu xalaashaha cabay ee qamaarkana cunay lacagtiisa intii aan la xaaraantinimayn ka hor, dembi iyagana ma saarna. Idaa mattaqow, hadday Alla ka cabsadaan imika intii la xaaraantinimay kadib, oo khamrigii ay faraha ka qaadaan oo qamaarka ay faraha ka qaadaan, iimaaniyo camal saalix ay la yimaadaan oo joogteeyaan, waxba dembi kama saarna. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waad arkaysaanoo saxaabadu waa la barbaarinayay, waa la tarbiyanayay. Hal mar khamriga lama xaaraantinimaynayo, laannu nafta way ku adkaanaysa, laakiin waa lasoo dhiraandhiriyey tartiib tartiib, jaranjarooyin baa lasoo mariyey. Afartaa jaranjaro aynu sheegay ayaa lasoo mariyey ilaa markii dambe la xaaraantinimeyey. Taa natiijadii ka dhalatay baa waxay noqotay, maadaama dad lasoo barbaariyey ay ahaayeen, marka horena kolba dad baa hadhayay. Markii la yidhi wa ismuhumaa akbaru min nafcihim, waxtarkoodu waxaaba ka badan waxyeeladooda, saxaabada qaar baa iska daayay, wuxuu waxaan waxtarkiisuba yar yahay, maxaan wax ku falay? Markii la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, waqtigaa aad sirqaansantihiin salaadda ha u dhowaanina, qaar baa yidhi xilligii ugu qiimaha badnayd addoonku Ilaahay uu la faqay, haddii la yidhi khamriga yaan loo dhowaan, waxaana naf baa malay naga daaya. Qaar baa halkaa iyaguna iskaga sii daayey, iyadoo wax yariba ay soo hadheen ayaa ay soo degtay khamriga faraha ka qaada. Natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Ayadoo markay soo degtay, Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu leeyahay Abu Talxo adeerkii ahaa hooyadii qabay meel uu lahaa ayaa khamriga lagu cabi jiray. Anas baa shushubi jiray. Markaa raggu u shushubayay markaa waxaa ka mid ah Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Ubay ibnu Kacab iyo Suhayl ibnu Baydaa iyo saxaabo waaweyn qiimo badan. Dabadeedna anagoo u shushubaya oo waraabinaya buuri ayaa nin muslimiinta ka mid ayaa yimid. Markaasuu yihi amaa shacartum ana alkhamra qad xurimat, miyaydaan ogeyn in khamrigii la xaaraantinimeeyo? May odhanin buuri saxaabadaas, famaa qaaluu xataa nandura wanas'al, ablaan isku hubsano warkaaga joog inta yarnaanu dhamayna. Ilaan wixii imika lama hubo, hal nin baa sheegay soo ma, run iyo been way noqon kartaa soo ma. May odhanin aynu soo hubsanna suga. Halkii uu nin waliba kii afka ku hayana u tufay, kii koobka ay ku jirtana u daadiyey. May odhanin aynu hubsanna iyo maxaad ka sheekeynaysaa iyo jaaniska kasii yar faa'iideeyo, waxaa may odhan. Halkiiba lagu wada daadiyey ilaa magaalada Madiina sakadaheeda khamrigii uu wada qubtay, halka lagu wada shubay. Waa barbaarinta iyo tarbiyeyntu qiimaha ay leedahay. Innaga jaadka baa imika laynooga taagi lahay sooma, isaga u baahan markaa in la dhiraandhiriyo, in hal mar uu dowladdu inta iska qiirooto maalin ay tiraa waanu joojin, dee may shaqaynaysaa. Khamriga waxa weye khamrigan xaaraantinimeyntiisa Maraykanka baa ku fashilmay, sida maalinka hore sheegay, hal mar go'aan iska soo saaray waxbaan xaaraantinimeyn. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dowladda Maraykan ee dhaqaalaheeda aad garanaysaan ay joojin kari weyday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiis Qur-aanka uu ku tarbiyanayay saxaabadu waxay keenay kii afka ku hayay iska tufan. Marka Islaamka qiimihiisa tilmaamaysa iyo barbaarintiisa iyo tarbiyadiisa.
Kuway u taagi waayaan iminka jeelasha Maraykan, kuway u taagi waayaan qof unbaa uu islaamayaa. Markuu islaamo qofkii waa mahaba ninkii gaangiska ahaa ee ummadda marinayay ee balaayo walba samaynayay oo weli Ilaahay baa la arkaya. Waxay u ogolaadeen markii dambe jeelasha Maraykan muslimiintu inay ka wacdiyaan, bal naga islaamiyo, dhibkooga aan ka nasan. Gabadh waxay kusoo islaamtay nin ay qaraabo ahaayeen oo de gaangiska ugu waaweyn Maraykanka ahaa ayaa islaamay. Ninkii waxay aragtay uun de weli Ilaahay akhlaaqdiis iyo dhaqankiis siduu ahaa iyo iminka siduu yahay iskumaba dhawo. Gabadhii tiiba ku islaamay, gabadh dhaqankaasa islaamay gabadhaas. Marka diinta Islaamka ma aha sidan iminka de hunduuskan iyo Christianitygan iyo waxaan ayiin duquus la sameeyo, action la sameeyo oo keliya. Islaamku saama wax dhaqankaaga bedelaya weyn Islaamku oo kaa muuqanaya, waa caqiida aad aaminayso iyo camal aad samaynayso weeyaan Islaamku. Khamriga halkii baa markaa waxa weeyaan lagu xaraantimay, saxaabaduna farahay kaga qaadeen. Diinta Islaamkuna way adkaysay, xeer ciqaabeed baa laga sameeyey. 40 jeedala ilaa 80 jeedala inta udhaxaysa ayaa lagu dhufanayaa. Waqtiyada qaarkood 40 baa lagu dhufanaya, waqtiyada qaarkoodna tacsiir ahaan 80 baa la gaadhsiinaya jeedalka la dhacayo qofka lagu arko isagoo khamri cabaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu adkeeyey khamriga. 10 qof baa la nacdaray: ka waxa weeyaan samaynaya, ka cabaya, ka waraabinaya, ka iibinaya, ka iibsanaya, ka miiraya, ka loo miirayo, ka qaadaya, ka loo qaadayo, ka lacagteeda cunaya, intuba way nacdalan yihiin baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu yihi: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabha fi alaakhira. Qofka adduunyada khamriga kusii cabaa, aakhira khamrigeeda laga diid, laga mamnuucaya, cabbi maayo. Hore cune dib u qatan baa ku dhacaysa. Bal rasuulku wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata mannaanun walaa caaqun walaa mudminu khamrin. Jannada geli maayo qof gallad sheegad badan iyo qof waalidkiisa caaq ku noqday oo caasiyey iyo qofka khamriga joogteynaya. Khamrigo keliya maaha, waa maandooriyo oo dhan. Nabigu wuxu uhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo maanka dooriyaaba waa khamri, wax kastoo maanka dooriyaana xaaraan weeyaan baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, layabluwannakum, Allaan ku dhaartay waxaa laydinku imtixaami, layabluwannakum Allahu, wuxuu Ilaahay idinku imtixaami oo idinku imtixaami, bishayin min asaydi, ugaadha wax ka mid. Ugaadha waxaa ka mid ah oo tanaaluhu ay gaadhaysa aydiikum, gacmihiina, iyo warimaaxukum, warmihiina ayaa laydinku imtixaami doonaa. Ayuu waa waqtigii Xudaybiya weeyaan, markii saxaabadu ay xarmadeen cumrada. Marka waa imtixaan Ilahi subxana wa tacaala idinku imtixaamay. Maxaa laynoogu imtixaamayaa? Liyaclama Allahu, si Ilaahay u muujiyo, man yakhaafuhu, cidda Alla ka cabsanaysa, bilgeyb, xaal Ilaahay qeyb uu kaga sugan yahay oo Ilaahay aanu arkayn, cidda ka cabsanaysa si Ilaahay subxaana wa tacaala u muujiyo. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalik, intaa laydinka reebay ugaadhsiga beriga kadib, qofkii waxa weeyaan xadgudbe ugaadhsada, falahu, kaasi wuxuu leeyahay cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul buu leeyahay. Ayaddu marka waxay diidaysaa in la ugaadhsado qofku isagoo xaj ama cumro xidhan inuu wax ugaadhsado, ama qofku isagoo xuduuddii xaramka dhex jooga inuu wax ugaadhsado ayaa la diidaya. Marka waa laydinku imtixaami doonaa bishayin min asayd, ugaadhi wax ka mid a, wax ka mida la yidho de ugaadho dhan maayo, waa ugaadhi berriga ayaa loo jeeda. Tabadu iyadoon arki doonaa waa xalaalba. Tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, ugaadhaasoo gacmihiinuna ay gaadhayaan, warmihiinuna ay gaadhayaan. Waxaa looga jeedaa ugaadha tii yaryarayd markaasun dhalatay, dee gacmihiinni baaba gaadhayaba, ha u dhawaanina. Ta waaweynna markay idinka cararto, dee warankiina baa gaadhaya oo waad ugaadhsan kartaa. Labadaba ha u dhawaanina, faraha ka qaada. Maxaa laydin imtixaamaya? Waqtiga Xudaybiya aayadahan ay soo degeen, ugaadhaasi agtooda iska joogjoogtayba. Waa imtixaan, liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Waxaa la mid ah sidii reer Banu Israa'iil aynu tilmaaminay markii sabtida loo diiday inay ugaadhsadaan kalluunka. Maalintaas sabtida kalluunku xilligu iska joogjoogayba, uu iska imanaya. 6da cisho kalena lama arkin, gunta ayuu tegay badda. Waa imtixaan, waxaa la eegaya cidda amarka Ilaahay qaadatay iyo cidda aan qaadanin. Innagana dee imika telefoonadana lamida, wax waliba ay ku jiraan, xaaraan iyo xalaal. Meelaha cidlada markaad joogto, had waxa weeyaan wax walba aad gaari karto, iyadana waa imtixaan la is imtixaamaya, liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgeyb, iyadoon Ilaahay arkayn oo Ilaahay uu ku arkayo, cidda Ilaahay ka cabsanaysaa ee imtixaankaa ka gudbaysaa la muujinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaadha hadilina, walxaal antum idinku xurum aadiin, kuwo xaj ama cumro xarmaday, hadilina. Marka wa antum xurum laba macno ku jira: wa antum xurumun, idinkoo xaj xidhan ama cumro xidhan. Macnaha labaadna waxa weyan wa antum xurumun wa antum daakhila alxaram, xuduuddii xaramka idinkoo jooga. Axrama Xaj iyo cumro ayuu xidhay, way noqon kartaa. Axrama, dakhala fi lxaramina way noqon kartaa, xaramkii buu galay. Sida loo yidhahdo aymana, Yaman buu galay weyan. Aymana alifkaasaa dukhuul sheegay. Anjada, Najdi buu galay weyan. Marka in ugaadha berriga aan la dilo laba jeer bay xaaraan tahay. Xaj iyo cumro adoo xidhan inaad ugaadhsataa waa xaaraan. Xuduuddii xaramka adoo joogana inaad ugaadha xaramka dhexdeeda joogta aad dishaan xaaraan bay kaa tahay. Marka ugaadha xaaraantii maxay tahay? Waa asayd albari alma'kuul. Innaga madhabkeenu suy waa ugaadha beriga ah ee hilibkeeda in la cuno xalaal ay tahay. Libaaxiyo waxaa inaad iska disho lagu qabsan maayo, iyo shabeel iyo waxyaabahaas, laakiin ugaadha hilibkeedu xalaashay, taas xaaraan inaad disho. Marka dil kaliya laguma diidana, dilku waa xaaraan. Inaad xidhato ood soo dabato oo tiraahdo toban yara haysanaya, marka xajka dhamaystaan ayaan qalan doona, lama ogola, waa mamnuuc. Inaad wax ka goosato, baalka inaad ka goysay, inaad lug ka jartay, mamnuuc weeyaan. Altacarudu lahu, inaad u banbaxdaba ugaadhaasi ayaa mamnuuca. Haddii aad soo qabato ugaadhaasi qalatana, bakti weeyaan, la cuni maayo. Waxaa kaloo aanad cunayn adugu haddii adiga daraadda loo soo ugaadhsado, adoo xajkii cumradii xidhan bad midaas ku fiicnaydeen baa sidii ninkii maanta wanaaji, dabadeedna waxa weya neef buu kuu soo dabay bahalkii ugaadh, inaad cunto mamnuuc bay noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa dameer farow ayuu usoo ugaadhsaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ku celiyey. Ninkii baa xoogaa ka xumaaday hadiyadiisii oo la qaadan waayey. Rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Innaa lam naruddahu calayka ilaa anna xurum." Wax kale kugumaanaan soo celina, xumaan kale ma jirtee, xaj iyo cumra mid baa noo xidhan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waman qatalahu, qofka dilaa, minkum xaal idinka idinka mid yahay, mutacamidan, isagoo u kasaya, qofka dila ugaadhay, ka aanu kasayna waa lamid xukunkan. Oo haddaad adigu u kas u disho ugaadhay, magdhowna waa laga rabaa, saynu arki doono, waana ku dambaabaysa, hadda toobad baa laga rabaa. Haddii laakiin qalad ay kaa ahay, leebun baa tuurtayoo ugaadh ba ku dhacday, magdhowgii baa lagaa rabaa, laakiin dembiga lagu qaban maayo, qalad bay kaaga dhacday. Marka xaggan magdhowga ka qaladka u sameeyey iyo ka ogaan u sameeyey waa isku mid. Waman qatalahu, qofkii dila ugaadhaas, minkum xaal idinka idinka mid yahay, mutacamidan, isagoo u kasay, fajazaaun, ay fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, jazaaun, magdhow, magdhowgaasoo mithlu maa qatala min annacam, mithlu maa qatala, lamida kii uu dilay, magdhowgaasoo mithlu maa qatala, lamida kii uu dilay, min annacami, xaal uu ka ahaaday xagga nimcooleyda. Mithligaas maalan goroyaa dishay, goroyadaas dilka aad dishay waad ku dambaabaysaa, hadda toobad baa lagaa rabaa haddaad ogaan u dishay. Magdhowgeed inaad bixisaa lagaa raba. Magdhowgaas muxuu noqonayaa? Mithlu maa qatala min annacam, wax u dhigma ugaadhan aad dishayo nimcooleydeeniya. Marka saxaabadu waxay xukumeen qofka goroyo dilaa neef geela ayaa laga rabaa. Xaggan sakaadka iyo waxba iskaga mid ee lagu hayo. Qofka dila matalan dameer farog, dameer dibadeed iyo lo dibadeed, qofka dilaana magdhowgiis wuxuu noqonayaa neef lo. Dayra haddaad disho waxaa lagaa rabaa ceesaan badda lagaa rabaa, ribaa lagaa rabaa, iyada isku eegin sooma. Mitliga markaa la sheegaya waa xagga suurada wixii ka shabaha ee u dhadhow. Marka wixii ay saxaabadu xukumeen way qoran yihiin, wixii culamadu ay ku ijtihaadeen u yaalla, wixii la garan waayaan waxaa la bixinayaa uun qiima la bixinaya isaga. Waraabaha oo kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Addabcu saydun wa fiihi kabshun", wan baa laga bixinaya isaga waraabahaas, isagana wan baa laga bixinaya. Waxaa halka culimadu ka daliishadeen inuu hilibkiisu xalaal yahay maadaama ugaadh lagu tilmaamay. Ila aniga lahayn libaax waa la dili karaa sooma, lakin marka isaga la yidhi waa ugaadhba, in hilibkiisu xalaal yahay baa halka laga qaatay. Waay marka fajazaahu, korkiisa waxaa ahaaday magdhow, mithlu maa qatala min annacam, magdhowgaasoo la mida wixii uu dilay wax u dhigma oo nimcooleydii. Yaxkumu bihi, waxa qiimeynaya oo xukumaya mithligaas, dawaa cadlin, laba cadaalo u saaxiibo, minkum, idinka idinka mida, muslimiina, laba nin oo muslimiina ayaa xukumaya ugaadhan aad dishay maxaa u dhigma xoolaheena. Hadyan xaaluu yahay mithligaas mid markaa loo hadiyeynayo xaggii markaasi xaramka oo baaliqal kacbati, kacbadiina gaadhay. Kacbada marka xaramkun baa looga jeeda. Maalan goroyaa dishay baynu nidhi, goroyadii magdhowgeeda muxuu noqday? Neef geela, sooma? Neefkan geela waxaad u hadiyeynaysaa xaramkii.
Masaakiinta xaramka loo qalayaa oo la siinaya. Marka waa hadyan xaaluu yahay mid loo hadiyeynayo oo la dirayo oo baaliqal kacbati, kacbadii gaadhaya, miligaas ugaadhaa wixii u dhigmayey ayaa markaa la diraya. Aw amaba kafaaratun, ay caleyhi korkiisa waxaa ahaaday kafaaratun, kafaara gud baa ahaaday, oo maxay ah? Tacaamu masaakiina, masaakiin in la quudiyo. Tan waa awdana waa ikhtiyaaro, iyadana ikhtiyaar baad waxaad u leedahay in aad waxba miligiiba aanad bixinine aada masaakiin quudiso. Marka masaakiinta la quudinayaa waa yacni qiimihii neefkaa geela. Gorayadu waxaan ku qiimeynay neef geela, sooma? Neefkan geela qiimihiisi ayaa markaa masaakiintii siinaysa. Aw ama korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika, cuntadaa lasoo sheegay in u dhiganto oo siyaaman soom ah. Marka waxaynu eegaynaa neefkii qiimihiisii ayaa cunto loo bedelaya. Marka cunto loo bedelo, mud kastaba maalin baad ka soomaysa. Marka waa cirka, sooma? Neef geela lacagtiisa haddaanu raashin ka dhigo, bariis baynu bedelnay. Mud kasta, mudku waa labadaa sac, mud kastaba maalin baad ka soomaysaa. Marka waa toogu adagtaas. Maxaa saa loo sameynaya? Liyaduuqa, ay sharaca Allahu dalika, Ilahay taa wuxuu u jideeyey liyaduuqa kan ugaadha ugaadhsaday suu u dhadhamiyo wabaala amrihi, cidhibxumada arrinkiisa. Waa lagu markaa dee dembigiisii abaalkiisi weya. Cafa Allahu, Ilaahay wuxuu idinka cafiyey camaa salafa, wixii tegey waqtigii jaahiliyada iyo intaan la xaaraantinimin wixii hore Ilahay waa idinka cafiyey. Waman caada, qofka ku laabta, fayantaqimu Allahu minhu, Ilahay wuu ka argoosanaya. Wallahu ilaahina casiizun, alla qaaliba weeyaan oo duntiqaamin, aargudasho saaxiib. Marka in laga argoosanayana diidi mayso in magdhowga haddana mar labaad laga rabo. Hadduu mar labaad ku laabto, magdhowgiina sidoo kale unbaa laga rabaa. Marka waxyaabaha qaarkood baa de markaa laga soo reebay, iyaga mar walba waa la dilayaa. Khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli walxaram, waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam. Tukihii baa ka mid, ama xaj xidhnow ama ha xidhnaan, oo dilaysaa mar walba isaga. Waxaa la mid a markaa dhufatadii, dabaqaloocii, jiirkii, eygii dadcunka ahaa. Kuwa nebigu wuxuu yihi waqti walba waa la dilaya, ama xaram joog ama ha joogin, ama xaj xidhnow ama ha xidhnaan. Waxaa loo dilayaana waa dhibka ay bani aadamka ku hayaan. Culimaduna waxay uga qiyaas qaateen xayawaan kastoo dadka bani aadamkaa dhibaatayna in la dili karo. Qaacida ka saareen xadiidkaasoo maa aadaa dabcan qutila sharcan, waxa dabcigiisa, xayawaanka dabcigiisu uu yahay bani aadamka inuu dhibaateeyo waa la dili karaa. Mar haddii la yidhi ay dadcunaa la dilaya, dee libaax maxaad malaynaysa iyo shabeel ku cunaya, waa dili kartaa. Marka kuwaan mar walba iyagana waa la leynaya. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey buu Ilahay yihi, saydulbaxri, badda ugaadheedii baa laydin xalaaleeyey, wa dacaamuhu, iyo cuntadiisi. Marka badda ugaadheedu waxaa looga jeedaa maa laa yaciishu ilaa fi lbaxri, xayawaanaadka badda mooyaane meel kale aan ku noolaanin, kaasi xalaal idina, ama xaj xidhnaada ama cumro xidhnaada ama ha xidhnaanin. Ugaadha badda, kalluunkaas iyo wixii ku jira badda oo dhan ee marka laga saaro dhimanaya, xalaal buu idin. Beribiyoodka waa ku baxaya markaa. Wa dacaamuhu, cuntadiisana waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, maa nabadahu lbaxru mayitan, wixii baddu ay soo tufto ee meyda, meydka badduna waa xalaal, isagana waa xalaal buu idin. Mataacan lakum ay tamtiican lakum, iyadoo laydin raaxaynayo idinka kuwiina muqiimiinta ee iska jooga markaa magaalooyinkoodii, iyo wali sayaarati, kuwa socotada aba ayaa laydinku raaxaynayaayo inaad isticmaashaan oo maanafacsataan baa laydin xalaal, oo kuwii socotada ahaana sahay bay kasii dhiganaya. Waxurima calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, saydulbari, ugaadha berrigaa laydinka xaaraantinimeeyey, maa dumtum xuruma, inta aad tihiin kuwa xaj ama cumro xidhan. Sayidka markaa iyo ugaadhan berrigana waa maa yaciishu fi lberri, wixii badda berriga ku nool baa looga jeeda, ee hilibkiisuna uu xalaal yahay. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii allihi ka cabsada, ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, la idin kulmin doono keliya. Jacala Allahu alkacbata, kacbada Ilahay wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama, beytka xurmada le Ilahay wuxuu ka yeelay, qiyaaman linnaasi, mid lama huraan dadka arrimahooda u ah iyo lafdhabar, oo dadka de arrimahoodii oo dhan lama huraan buu yahay. Waa qiwaamu ddiini wadunya, arrimahooga adduunyaya arrimahooda diineed labaduba way ku qumayaan. Marka arrimahoodii diinta ayaa ku qumayo, de xajka iyo cumrada la tegayo dembiyada dadka loogu dhaafaya, sooma? Sidoo kale qofkii ganacsi sameynaya waxyaabihii lamidkaana arrimihiisii adduunyo ayaa markaasi waxa weyan ugu jira. Washahra alxaraama ay walashhura alxurum, bilaha xurmada lana Ilaahay lama huraan iyo lafdhabar ayuu dadka uga dhigay. Way bilaha xurmada leh xaggii diin ahaanna dee waa la weyneynayaayo, dembigii baa faraha laga qaadaya, camalkii wanaagsanaana waa loo lamilaabaya. Xaggii adduunyadana waa dadka ayaa ku kala nabadgelaya oo dhiiggii baan daadanayna.
Marka dadka lama huraan ku yihiin iyaguna. Walhadya, hadyiga markaasi la dirayo iyo xoolaha la dirayo, loo dirayo markaa Kacbada iyo xaramka loo dirayo, walqalaa'ida iyo kuwa la calaamadiye la qoor xidhay, iyaguna waa iyagii. Marka hadyigu waa si guud xoolaha loo dirayo xagga markaa xaramka, ama ha la calaamadiyo ama yaan la calaamadin. Alqalaa'idna waa kuwa si gaara loo calaamadiyey xaramka loo dirayo ee qoor xidh loo sameeyey, qoorta wax loogu xidhay. Kuwaana Ilaahi subxana wa tacaala dadka lama huraan buu uga dhigay, oo dee qofkii markuu xoolaha sadaqaysto ajar buu ka helaya diin ahaan, sidoo kalena arrimahoogii adduunyaa ku qumayo, dee hilibkii baa la cunaya oo la munaafacsanaya iyo hargihii iyo waxyaabihii lamidka. Dalika litaclamu, ay sharaca Allahu dalika, Ilahi subxaana wa tacaala arrimaha wuxuu u sharciyey litaclamuu, sidaad u ogaataan, ana Allaha in Ilaahay yaclamu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan, wa ana Allaha ay walitaclamuu, iyo sidaad u ogaataan, ana Allaha in Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun kii ku cilmi badan uu yahay. Iclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha in Alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu uu daran yahay, wa ana Allaha in Ilaahay gafuurun raxiimun, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan inuu yahay taa ogaada. Cidda caasida oo shadiidulciqaab uu Ilaahay ku yahay, cidda adeecdana gafuurun raxiim buu yahay. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa muu ahaanin, ila albalaaq, inuu xaqa idin soo gaadhsiiye mooyaane, inuu idin xisaabiyo iyo waxyaabahaas korkiisa ma saarna. Wallahu yaclamu, ilahayna wuxuu ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan, waana idinka xisaabin doonaa una idinka abaalin doonaa. Ay isjira weeyaan marka. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Allow, laa yastawi, ma sinna, alkhabiidu, xaaraanta iyo waatayibu, xalaasha wanaagsan ma sinna, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kathratu alkhabiidi, farabadnida xumaantu haba ku yaabgelisay, haddana ma sinna. Xaaraan iyo xalaal isku mid maaha. Alqaliilu alxalaalu annaafic khayrun min alkathiiri alxaraami addaar. In yaroo xalaal ayaa waxay kaaga khayr badan tahay in badanoo xaaraan ku dhibaataysa. Marka yani haba fara badnaado oo waxa weyan aada la yaabti farabadnida xaaraanta ee iska ilaali. Maanta aad bay u badan tahay waxyaabaha xaaraanta ee dadku ay lacag ka faa'iidayaan, aad buu u badan yahay. Marka iyana ku hodin in dadka badankooda ay isticmaalayaan, yana ku hodin, iska ilaali. In lacag badan laga samaynayo iska ilaali, yana ku hodin. Waxaa kaloo soo gelaya alkhabiid iyo altayib, qofkii muuminka ah kii gaalka dee ma sinna, walow gaalkan haba ku cajabgeliyebe. Almutiicu waalcaasi, qofka Ilaahay adeecaya ka caasiyaya ma sinna iyagu. Fattaqu llaha, alla ka cabsada, oo waxaad kaga cabsataan xumaantaa inaad faraha ka qaadaan. Yaa ulil albaabi, kuwii caqliyada u saaxiibka ahaayo, lacalakum tuflixuuna, sidaad u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tas'aluu can ashyaa'a, shayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ha weydiinina, in tubda lakum, haddii la idin muujiyo, tasuukum, xuma idin gelin doonto. Wain tas'aluu canha, haddii aad weydiin lahaydeen nabiga, xiina yunazalu lqur'aanu, qur-aanka marka lasoo dejinayana, tubda lakum, waa laydin muujin lahaa. Cafa Allahu canha, Ilaahay baa idinka cafiyey, ay can mas'alatiha, su-aasha aad ka keenteen Ilahay baa idinka cafiya, ha u noqonina. Wallahu ilaahayna gafuurun, alla dambi dhaaf badan weeyaan, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alaha, ashyaada waxaa weydiiyey, qowmun, qowm baa weydiiyey, min qablikum, idinka hortiin, ambiyadoodii weydiiyey. Uma dabadeedna asbaxuu, waxay noqdeen, biha, bisababiha, su-aalaha ay weydiiyeen sababteedii, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay bay noqdeen. Oo wixii su-aalaha ay ka keeneen markii loo jawaabay, jawaabtii la siiyey bay qaadan waayeen, way ku dhaqmi waayeen, dabadeedna gaalay noqdeen. Iska ilaaliya baa laleeyahay. Marka ayaddu maxay diidaysaa? Dhowr arrimood. Su-aalaha la sheegaya waa dhowr arrimood. Qofku inuu dee diintiisi su-aal uu weydiiyo culimadii ama nebigii su-aal la weydiiyo diiniya, ta la diidan yahay maaha. Laakiin asilada la diidan yahay waxaa ka mid ah su-aalaha maalayacayga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa qaarkood intay iskaga imaadaan ayaa su-aalo aan macnaba lahayn bay nebiga iska weydiin jireen. Mid baa iska iman markaasuu odhanaya: "Man abi?" Aabahay waayo. Mid kalena wuxuu odhanaya: "Ayna naaqati?" Hashayda xaggay joogta oo iga luntay. Su-aalahaasoo kale nebiga weydiinina la leeyahay. Qaarkoodoo aabbahood muran la gelin jiray bayuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalaha weydiiyey. Oo nin la odhan jiray saxaabada ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdillahi bn Xudaafa ayaa marka aabihii inuu aabihii dhalay baa shaki la gelin jiray. Wuu yimid markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Ii sheeg aabbahay waayo." Markaasaa rasuulku uhi: "Abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafaha lagugu abtiriyo laftiisa baa aabbahayo xaqiiqa ahaan." Marka dee ka waran haddii uu noqon lahaa ninka intay isaga xumaan gelin lahayd, ilan dadkan waxay isku dhex fadeexadeen. Hooyadii markii ay maqashay hooyadii inuu su-aashaa nabiga weydiiyana, waxaa ku tiri: "Maa ra'aytu waladan acaqa minka qad", ilmo kaa caaqnimo badan weligay maan arag. Ilan waqtigan aad dhalanaysa waxay ahayd waqti aan islaamba jirinba, waqti jaahiliya ahayd. Dee waa qalad baa iga dhici karaya sooma? Hadduu qalad iga dhici lahaa kahor mid u dhex fadeexadan lahayd dadka.
Kuu geeyey hawsha iyo su-aalahan, maxaad nabiga u weydiinaysa, ayay ku tiri hooyadii. Way qabsatay. Marka su-aalaha qaarkoodna de istihzaa, iyadoo lagu jeesjeesaya nabiga abe munaafiqiinta iyo kuwa yuhuudda iyo waxyaabahaas ay u weydiin jira. Kuwa la diidan yahay waa kuwa noocaasi, iyo su-aalo aan imika waktigoodu taagnayn oo laga yaabo haddii jawaab laga bixiyo muslimiinta dhibaata soo gaadho. Maalan, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Ina Allaha kataba calaykum alxaja faxuju", Ilahay baa xajka idinku waajibiyey, xajiya. Nin baa gacanta taagay, markaasuu yihi: "Afii kulli caamin ya Rasuul Allah? Sanad kastaba waajibku xajku lagu yahay?" Yaa u diray su-aasha? Nabigu wuxu uhi: "Low qultu nacam lawajabat." Haa haddaan odhan lahaa, sanad kastaba waajibku xajku idinku noqon lahaa, manidaan awoodeen. Saa daraadeed rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Acdamu almuslimiina jurman", muslimiinta waxa ugu dembi weyn, "man sa'ala can shayin lam yuxaram", shay aan la xaaraantinimayn qofka su-aal ka keena, fa xurima min ajli mas'alatihi, isaga daraaddii loo xaaraantinimeeyey su-aasha uu keenay daraaddi, kaasaa muslimiinta ugu dembi weyn. Mar kale nabigu wuxu uhi: "Fainama ahlaka man kaana qablakum", dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay kathratu su'aalihim, su-aalaha macnaha aan lahayn ee qofka lagu imtixaamayo, farabadnida ay ku badiyeen ambiyadooda, iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo siday markaa ambiyadoodu u khilaafeen. Ilahi wuxuu: "Qad sa'alaha qawmun min qablikum", dad idinka idinka horreeyba ambiyadoodii su-aalo noocaasiya weydiiyey, uma asbaxuu biha kaafiriin, su-aalaha sababtooda bay gaalo ku noqdeen. Oo qowmu Ciisa, siaanu arki doono, in xeedho cirka looga soo dejiyo ayay weydiiyeen, markii dambena qaar badan way ka gaaloobeen oo hawshaasi wixii la amray bay dayaceen. Qowmu Saalix waxay idhahdeen dhagaxa hala laga soo saaro, hashiiba laga soo saaro, way rumayn waayeen oo kuwii ka gaaloobay. Kuwii yidhi: "Ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah", oo kuwiina soo maray, su-aal ayay keeneen, jawaabtii laga siiyeyna way ku dhaqmi waayeen, taasaa keentay inay gaalo noqdaan. Iska ilaaliya baa laleeyahay, kuwaasoo kale markaa ha noqonin, waxyaabahan laydin dirina ha baadhbaadhina. Maa jacala Allahu, Ilaahay muu sharciyeynin oo muu jideynin, min baxiiratin, neef dhagaha inta laga jaro sanamyada la siiyo, walaa saa'ibatin, iyo mid la sii daayo, walaa wasiilatin, iyo mid iyaduna dhadig xidhiidhisay oo sanamyada la siiyo, walaa xaamin, awr baarqaba oo isna sanamyada la siiyo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala muu jideynin. Walaakina aladiina kafaruu, hase yeeshee kuwii gaaloobay, yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilaahay bay been ku abuuranayaan, wa aktaruhum, badankooduna, laa yacqiluuna, ma fahmayaan. Marka wa aktaruhum tan waxaa looga jeedaa atbaacdi, kuwii madaxdan iska daba raacay. Laa yacqiluuna, ma fahamsana, ana dalika kadibun cala Allahi min alru'asaa, kuwan madaxdoodii been ay Ilaahay ku samaystaan inay tahay bayna fahamsanayn oo iska raaceen, dameeradhaan raacday iska yihiin marka, iyo inuu shaydaanku xaaraantinimaynta noocan xaggiisa ay ka timid bayna fahamsanayn. Maxay yihiin kuwani markaa? Baxiirada culimadu tafaasiir badan bay saaraan. Horta waa neef dhagaha laga jaray, dhagaha oo la calaamadiyey. Waxaa loo calaamadinayaana sanamyadaa la siinaya, marka waxba laguma darsanayo. Marka noocee buu ahaa? Dhowr macnay sheegaan. Macnayaasha waxaa ka mid ah, neef baa wuxuu dhalayaa shan, afar jeer buu wax dhalaya. Midha shanaad haddii ay noqoto dhadig, hadday dhadig noqoto way qalayaan, dabadeedna rag iyo dumarba waa la iska cunaya hadduu lab noqdo kaa shanaad. Haddii uu dhadig noqdana, dhagaha inta laga jaro ayaa la iska sii daynaya, sanamyada la sinaya. Dumarku markaa iyagu ma manaafacadsanaya, caanana kama maali karaan, hilibkeedana ma cuni karaan ragga, laakiin intuba xalaal bay u tahay. Hadhow hadday baktido, baktigaasi Suuratul Ancaam baynu ku arkay insha Allah, baktigaasi rag iyo dumarba fahum fiihi shuraka, iska wadaagayaan oo iska wada cunaya. Marka waa neefka si uu ku imaadaba inta la calaamadiyo sanamyada la siinayo. Baxeerada saa'ibadana way ku dhowduun, iyaduna waa neef markaa saa'iba, macnaheedu waa musayaba, oo mid markaa la sii daayey oo sanamyada la siinaya. Neefkaa sanamkaa la siiyey oo matalan loogu nadray inuu yeesho sanamku, la fuuli maayo, lana maali maayo, faraha laga qaaday. Wasiiladu waa mid iyaduna waa qaalin uguba. Marka koowaad ay dhasho, hadday dhadig dhasho, haddana marka labaad dhadig kale ay ku xidhiidhiso, sanamyada la siinaya iyada. Xaamkani waa awrkii baarqabka ah. Dhowr macno isagana sheegaana. Macnayaasha waxaa ka mid ah, 10 buu dhalaya matalan, 10 neef buu dhalaya. Kaa 10aad markuu dhalo ayaa waxaa la leeyahay bes haddaba oo retired, shaqada laga joojinaya ya, sanamyadaa la siinaya, meel intaas iska soo soconaya, lama raranayo, lama qalanayo, faraha laga qaaday. Waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala ku jideeyey maaha, wax iyagu iska samaysteen weeyaan oo Ilahay ku been abuurteen. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo, tacaalow, waxaad u kaalaydaan, ilaa maa anzala Allahu, Ilahay waxay uu soo dejiyey u kaalay, wa ila rasuuli, rasuulkana xukunkiisa u kaalay, waxyaabahan aad xaaraantinimaysan waa xalaale, xaaraan ma aha marka lagu yidhahdana, qaaluu, waxay odhanayaan, Xasbuna, annaga waxaa nagu filan, maa wajadnaa caleyhi, waxaanu ka soo gaadhnay, aaba'ana, aabbayaashayo iyagoo ku sugan. Annagu aabbayaashayo waxaanu ka soo gaadhnaa nagu filan bay odhanay. Awalow kaana aabaa'uhum, ay ayatabicuunahum fii khata'i, ma qaladkooday ku raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, hadday haddaa aabbayaashood yihiin, laa yaclamuuna shay-an, kuwa aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, xaqna aan ku hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Iyo dameeradhaan raacdaba waa lagu inkiraya marka inay saas sameeyaan. Ataqliidu acma ayaa la diidan yahay marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, calaykum anfusakum, ay ilzamuu anfusakum, nafihiina laazima oo ilaaliya oo hagaajiya oo ka shaqeeya. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, ciddii luntaa, lumitaankeedu idin dhibi mayso, ida htadaytum, idinku haddii aad hanuuntaan. Ila Allahi marjicukum, alla keligii unbaa noqodkiinu u ahaaday xaggiisa, jamiican, dhammaantiin. Fayunabiukum, markaasa Ilaahay idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa sameeya adduunyada, markaasa Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmarin doona. Marka qofka waxa la rabaa waxa koowaad ee uu ka shaqeynaya inay tahay hagaajinta naftiisa. Lama rabo inaad noqoto shamac, san shamac, shamcu dadkiina uu u baxaya, isagana uu gubanaya, sooma dee inaad saa noqoto lama rabee. Ilahi wuxu uhi: quu anfusakum wa ahliikum. Horta naftaada inaad ka bilowda la raba. Saa cadceedda noqo, iyaduna iftiinkiila, dadkiina waxu iftiiminaysa, shamcan gubanaya ha noqon adu. Marka calaykum anfusakum, nafihiina laazima oo hagaajiya. Laa yadurukum man dalla, dadka lumay lumitaankoodu idin dhibi maayo, idaa htadaytum, idinku haddii aad hanuuntaan. Oo dee laydin qabsan maayo dadkaas. Laakiin waa goorma? Oo marka dadka wanaaggiina fartaan, xumaantiina aad ka reebtaan. Idaa htadaytum bay soo gelaysa, lianna min alihtidaa, hanuunka waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qofkaan dadka wanaagna farin, xumaanna ka reebin, isaga hanuunsanba. Abubakar baa maalin maalmaha ka mid a khudbadeeyey, dabeedna wuxuu uhi: dadow, aayaddan aad akhridaan macnaheedu suu yahay si aan ahayn waad ka fahantaan. Waxaad moodaan in dadka wanaaggana in la faro, xumaana la reebo, inta la iska daayo inay tahay laa yadurukum man dalla, waxba idin dhibi mayso, wanaagna ha farin, xumaanna ha ka reebin, saasaad moodaysaan. Sidaana ma aha. Inayna sidaa ahayn waxaa sheegayana nabiga ka maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina annaasa idaa ra'aw lmunkar, dadku markay xumaanta arkaan, walaa yugayiruunahu, ay welibana bedeli waayaan, awshaka Allahu an yacumahum biciqaabihi, Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu cadaabkiisu wada camimayo dhammaantood, kii xumaanta sameeyey, kii aan samayn. Maxaad u inkiri? Marka ayadda macnaheedu maaha dee wanaaggiina ayaan la isfarin, xumaantiina la iska reebina. Idaa htadaytum tanaa waxay sheegaysaa hanuunkaaba waxaa ka mid ah in dadkii wanaaggiina la faro, xumaantiina laga reebo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiina, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu kusoo xaadiro, almowtu, geerida iyo sababaheedii markay qof midkiin kusoo xaadirto, xiina alwasiyati, dardaaranka xilligeeda, ithnaani ay shahaadatu ithnayn, laba markhaatigooda weeyaan, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, oo minkum, idinka idin ka mida muslimiina. Aw ama aakharaani ay shahaadatu aakharayn, laba kale markhaatigooda weeyaan, oo min hayrikum, idinka aan ahayn oo gaala ah. In antum, waa haddii idinku, darabtum fil ardi, dhulka aad safartaan oo fa asaabatkum, ay idinku habsato, musiibatu lmowt, geerida musiibadiisa. Ayaddu waxay sheegaysaa qof baa safara, dad muslimiina safara, dabadeedna midkood baa geerida ay kusoo xaadiraysa, dardaaran uu samaynaya. Marka dardaaranka uu samaynayo waxaa la rabaa laba nin oo cadaalad u saaxiib ahi inay dardaarankaasi qaadaan, oo hadhow toole marka reerkoodii lagu laabto, ilaa ninkan xoolaa laga dhexlayaa, dardaarankii waa inay labadan nin sheegaan oo dhahaan hebel saa iyo sidaasuu dardaarmay. Haddii haddaba laba muslimiina la waayo, gaalaa la socotayba ninkan muslimka ah ee dhimanaya, xaaladdaa waxay noqonaysaa laba gaal inay iyaguna markhaatigii qaadaan. Innaga diinteenna markhaatiga ma gala galo, asalku waa saa, laakiin halkan waa xaalatu daruura, waa xaalad daruura, wax kala lama hayo. Xaaladda daruurada waa la ogolaaday inay gaaladii markhaatiga qaadaan, laakiin shuruud baa ku xidhan aynu arki doono. Aayadu markaa taasi sheegaya. Haddii markhaatigii markaa labadii nin ee gaalada ahaa ay been ka sheegaan ama la tuhumo, iyaga laftoodana waa laga daba dhaaran doonaayo, waxaa ka daba dhaaran doona kuwii dhaxalka lahaa laba nin oo kale oo ku dhaaranaya labadaa nin been sheegaya. Taasay sheegaysaa markaa. Sababu nuzuulna way lahaayeeno, nin muslima safar oo safar galay oo laba nin oo gaalaa safar la galay ayaa labadii nin markuu dardaarankiisa usoo dhiibay ayaa markaa fijaan ku jira waxyaabaha uu soo dardaarmay ay qarsadeen, dabeedna way iibiyeen oo lacagtiisana way cuneen. Markay meesha yimaadeen waxay dhahay: hebel noo dardaarmo, intaasuu noo sheeg, wax kale noomu sheegin. Raggii dhexalkiisa lahaaba waxay fijaankaas ay nimankan meesha ku haystaan waa kii hebel u lahaan jiray. Marka rasuulku iyaga ayuu dhaartii kusoo celiyo, nimankii dhaxalka lahaa baa la yidhi: dhaartaydu oo waxaad ku dhaarataan inay been sheegayaan, waa laydinka qaadaya. Sidii bay ugu dhaartana looga qaaday. Kuwaas aayaduhu tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, Aayadda waxay ka mid tahay aayadaha ugu ishkaalka badan xagga icraabta iyo xukunka iyo nadmiga qaabka u socoto ee kolba waxa weeyaan meel loo celinayo damiirada. Aayadaha ugu ishkaalka badan Qur-aanka ayay ka mid tahay. Xukunkeeduna aayadaha ugu ishkaalka badan weeyaan. Dee laba gaal oo waxa weeyaan markhaati la gelinaya meesha ku jira, waxaana hore loo ogaa inaan markhaati la gashan gaalada. Culimada qaar baa waa mansuuq ba oo waa la nasakh, laakiin sida xooga badan ee raajixa mansuuq ma ahee, xaaladda gaarka ah ayay ka warramaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiina, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu kusoo xaadiro, almowtu ay asbaabu lmowt, sababihii geeridu markay kusoo xaadiraan, waxa weeyaan qofkii inuu dhimanayo ay muuqato, xiina alwasiyati, dardaaranka xilligeeda, itnaani weeyaan markhaatiga dhexdiina, waa laba markhaatigood, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib oo minkum, idinka idin ka mid a muslimiintii. Marka cadaalad u saaxiiba waxaa laga wadaa aan dembiyada waaweyn iyo waxaa lagu aqoonin, ilaa nin isagiiba dembiyada waaweyn walaaqanaya lagu aamini maayo markhaatiga. Aw ama aakharaani, ay shahaadatu aakharayn, laba kale markhaatigooda weeyaan, labadaasoo min gayrikum, idinka aan ahayn oo yani diintiina aan ahayn. In antum, haddii idinku, darabtum, aada safartaan, fil ardi, dhulka, oo fa asaabatkum, ay idinku habsato, musiibatulmowti, geerida musiibadeedii, xaalku sanuu noqonaya? Taxbisuunahumaa, waad joojinaysaan oo dhaar baad u joojinaysaan labada nin ee gaalada ah, min bacdi alwasiyati, min bacdi salaati, salaada casar kadib ayaad labadaa nin dhaar usoo joojinaysaa. Fa yuqsimaani billaahi, markaase Ilahay baa ku dhaaranaya, in irtabtum, oo haddii aad shakidaan, laa nashtarii bihi, dhaartayda ku bedelan mayno, thamanan, adduunyo yar ku bedelan mayno bay odhanayaan, walow kaana daa qurba, walow kaana almashhuudu lahu, kan u markhaati kacayna haba ahaado, daa qurba, mid qaraabo u saaxiibe, annagu dhaartayda lacag siisan mayno, saasay ku dhaaranaya. Labadii nin waynu soo qabanaynaa, salaada casar kadib ayaa dhaarta la odhanaya. Salaadda la sheegaya marka waa salaaddii casar, min bacdi salaati, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta, waa salaadii casar, waa salaadaha ugu fadliga badan. Maxaa salaada casar loo doortay? Culimadu waxay idhahdeen waa waqtiga dadku inta badan ay kulmaan. Innaga dad maqaaxyo kan laga buuxada aragteen casar kadib, sooma xilli lasoo seexday, lasoo nastay, dadku isku wada yimaadeen, markhaatigooda in la arkaa la rabo. Ila mee cidlaha haddii laga tago beenta doonu sheegaya, ummaddii o dhan oo meesha joogta markuu arko inuu isla xishooda laga yaabo. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaade, waa waqtun yucadimuhu ahlu ladyaan, waa waqti dadka diimaha haysto dhan ay weyneeyaan waqtiga casar. Marka dee kuwan gaalada laftoodu waa waqti ay xurmeynayaan. Marka waqtigaa salaada casar baa lasoo joojinayaa. Kadib baa waxaa ku dhaaranaysaan, laa waad odhanaysaan, laa nashtarii bihi, dhaartayda kuma iibsanayno, kuma bedelanayno, thamanan, adduunyo, walow kaana daa qurba, kan u markhaati kacayn hadduu doono haba ahaa midaan qaraabo nahay, xaqa markaa duudsiin mayno ama weexan mayno. Waxay odhanayaan, walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allahi, Ilaahay markhaatigiisa qarin mayno, inaa anagu idan, haddii aanu qarino, la min alaatimiina, kuwa dambaaba baanu ka midna, saasay odhanayaan. Marka shahaadat Allah, Ilaahay markhaatigiisa, waxaa Ilahay loogu idaafeynaya? Ilaahay baa amray in la oogo markhaatiga oo aan la qarin. Fa in cuthira, haddii la ogaado, calaa annahuma istaxaqaa, inay mutaysteen, ithman, dembi inay mutaysteen labadii markhaati haddii la ogaado markay dhaarteen kadib, waa inay wax qarinayaan, inay been sheegayaan haddii la ogaado, fa aakharaani, fa shaahidaani aakharaani, laba markhaati oo kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahuma, booskooda, oo min aladiina kuwii ah, labada markhaatiya dambe, min aladiina kuwii bay ka mid yihiin, istaxaqa, uu sugmay, ay alithmu, dembigu uu sugmay, calayhim liajlihim, iyaga daraaddood dembigu uu sugmay. Kuwii labadii markhaati oo hore loo dambaajiyey iyaga daraaddood weeyaan labadan. Macnaheedu waa maxay? Labadan dambe ee istaagaya waa laba nin oo dhaxalkii ninkaa dhintay leh. Waa labada nin ee hore ee gaalada ah inay dambaabeen iyaga daraaddood loo sheegay. Marka iyaga labada nin waxay odhanayaan, labadaa gaal been bay sheegayaan, waxbay qarinayaan, dhaartooda kuma kalsoonin. Ay labadan odhan istaaga dabaydu. Maxay samaynayaan marka labadan? Fa yuqsimaani. Marka alawlayaani ay humaa, waxay yihiin labadan istaagaya, alawlayaani, labada ugu dhow meydka ee ugu mudan xagga nasab ahaan ayaa istaagaya. Kuwii dhaxalka lahaa laftoodu waa jaranjarooyin, sooma? Qaarna meydka aad bay ugu dhow yihiin, qaarna way ka fogyihin. Meydka haddii uu joogo aabihii maalan, in adeerkii miyuu soo dhawaanaya? Maya. Huma ayaad usoo qadaraysa. Labada nin ee istaagaya alawlayaani waa labada nin ee meydka ugu dhow. Fa yuqsimaani billah, iyaguna Ilaahay bay waxay ugu dhaaranayaan, la shahaadatuna, annaga dhaartayada ayaa axaqu, ka runnimo badan, min shahaadatihimaa, labada nin markhaatigooda. Wama ctadaynaa, manaanaan xadgudbin, inaa anagu idan haddaanu xadgudubno, la min aldaalimiina, daalimiinta ayaanu ka mid noqonay.
Ilah wuxu uhi daalika xukunkaa lasoo sheegay oo ah in dhaartii dib loogu soo celiyo kuwii dhaxalka lahaa ayaa adnaa u dhawaanshiyo badan an ya'tuu inay markhaatiyadu la imaadaan bishahaadati, markhaatiga ay ula imaadaan, calaa wajhiha, sideeda ay ula imaadaan, iyagoon khiyaamo iyo leexin samaynin. Aw amaba yakhaafuu, iyadaa u dhawaanshiyo badan inay ka cabsadaan an turadda aymaanun, dhaara in la celiyo, bacda aymaanihim, iyaga dhaarahoodii kadib. Xukunkaa lasoo sheegay ah in haddii qalad lagu arko labadii markhaati, ama labadii markhaati muslimiinta ama kuwii gaalada ha ahaadaan, in markhaatigii inta laga qaado kuwii dhaxalka dib loogu celinayo, taas maxay keenaysaa? Waxay taasi keenaysaa inuu qofku iska ilaaliyo inuu markhaatigii uu qaldo. Mar hadduu ogaado in markhaatiga laga qaado isaga oo dadkan kale dhaarta la odhanayo, oo dabeedna markay dhaartaanna isagii lagu yeelanayo wixii la waayey, taasi waxay keenaysaa markan uu markhaatiga furaya hore siduu yahay inuu u furo. Marka wattaqu llaha, alla ka cabsada oo iska ilaaliya inaad been ku dhaarataan. Wasmacuu, wacdiga laydin jeedinayo maqla. Wallahu ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, duulka ilahay daacadiisa ka baxay Ilahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Yowma yajmacu allahu rusula, idkur waxaa xustaa nabi allahu, yowma maalinta yajmacu allahu, ilahay uu kulmin doono, arusula, rususha, fayaquulu, ilahay uu odhan doono: maada ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Qaaluu, waxay markaa yidhaahdeen, way odhan doonaan weyaan macnuhu, waxaana ficil maadi looga dhigaya inay odhan doonaan baa la hubaa. Qaaluu, waxay markaa odhan doonaan: laa cilma lanaa, ilaahay oo cilmigu uma lihin wixii lanoogu jawaabay. Innaka anta, adiga unbaa, callaamulguyuubi, waxyaabaha maqanka ku cilmi badan. Culimadu waxay isweydiiyeen ambiyadii in la rumeeyey in la beeniyeyda way garanayaan, maxay u yidhahdeen laa cilma lana, cilmigu uma lihin? Marka culimadu waxay yidhahdeen daashat cuquuluhum lihawli lmowqif, meeshaa dhibaatada taalla daraaddeed ayaa caqligoodu meeshaba uga baxay, dabeedna wayba xasuusan waayeenba wixii loogu jawaabay culayska maalintaa jira daraaddeed. Markaasay yidhahdeen laa cilma lana. Culimada qaarna may waxay yidhahdeen su-aashan la weydiiyey maada ujibtum ayaa waxay tahay markii idinku aad dhimateen kadib maxaa laydinku jawaabay, idinka dabadiin maxay sameeyeen? Dee laa cilma lana bay yidhahdeen, inagu ma ogin wixii ay sameeyeen markaanu dhiman. Marka waxay dee tilmaamaysaa hadduu qofku dhinto adduunyada waxaa ka dhacaya hawlahan miyuu la soconaya? Inaad tira Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa markaa dhulka taaka taako ku jira ma shaqaynaysa, iyo Nebi Maxamed baan baryaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaa lagu odhan doonaa innaka laa tadri ma axdathu bacda, adiga dabada waxay sameeyeen kama warhaysa iyo waxay soo dirriyeen. Marka rusushii marka su-aashan la weydiinaya maada ujibtum, waxa canaantu ay ku socotaa kuwii beeniyey, kuwaasoo loo isgoynaya. Marka id qaala allahu, ay udkur waxaa xustaa nabi allahu, id xilligii qaala allahu ilaahay uu yidhi: yaa Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryam ahaayo, udkur waxaad xasuusataa nicmatii calayka, ay incaamii calayka, u nicmaynta aan kuu nicmeeyey xasuuso oo ka mahadnaq nicmooyinkii faraha badnaa aan ku siiyey, calayka adiga iyo wa calaa waalidatika, hooyada, id xilli aan ku nicmeeyey ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, ruuxdii dahirnayd oo malaku Jibriila, tukallimu xaal aad la hadlaysa annaasa dadka, filmahdi, adiga oo dhabta ku sugan iyo gogasha markaa carruurta iyo xoog adigoo ku sugan aad dadka la hadlaysay, wakahlan, iyo adigoo garmadooba ah marka aad dadka la hadlaysay, nicmooyinka xasuuso. Waid xillina aan ku nicmeeyey callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, qoraalka, walxikmata, iyo fahamka shareecada, watawraata, iyo kitaabkii Towraat, walinjiila, iyo kitaabkii Injiil. Intaaba markii aan ku barana waa nicme, iyaduna xasuuso. Waid xillina xasuuso, ama waid xilli baan ku nicmeeyey takhluqu, aad qaadaynaysay oo markaad suuraynaysay, min adiini, ciidda iyo dhoobada xaggeeda, ka hay-ati dayri, qaab shimbireed oo kale, qaabkii shimbirta oo kale aada suuraynaysay. Taana markaa waxa weeyaan xilligaasna waan ku nicmeeyey xasuuso. Biidnii, aniga idankaygana aad ku qaabanaysa, fatanfuqu fiiha, dabeedna suuradaasi aad ku afuufaysa, fatakuunu, ay noqonaysay, dayran, shimbir, biidni, aniga ogolaanshahay. Wa tubri'u, aad bogsiinaysay, alakmaha, ka indhala-aanta ku dhashay, walaa brasa, iyo ka markaa jirku caddaaday, biidni, aniga ogolaanshahay iyo idankayga aad ku bogsiinaysay. Waid xillina waan ku nicmay tukhrijulmowta, aad soo saaraysay kuwa dhintay oo xabaalahooda aad ka soo saaraysay iyagoo nool, biidni, aniga idankayga. Waid xilli baan kuu nicmay kafaftu, aan kaa celiyey, bani Israa'iila, reer banu Israiil, canka adiga aan kaa celiyey. Id xillina aan kaa celiyey markaa ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaati, mucjisooyinka, oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kafaruu, kuwii gaalooba, minhum, iyaga ka mid ahaa, in haadaa ay maa haadaa, kani mu ahaanin, ilaa sixrun mubiinun, sixir cad mooyaan wax kale mu ahaanin. Marka markan laga celiyey waa markay doonayeen inay dilaan, Ilahi subxana wa tacala uu kor u qaado. Taasina waa nicme xasuusaba Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy. Waid xilli baan kuu nicmeeyey awxaytu ila alxawaariyiina, xawaariyiinta aan u waxyooday. Alxawaariyuunna waa asxaabtii gaarka ahayd ee Nebi Ciise uu lahaa wey. Maxaa Ilaahay uu waxyooday? An aaminuu. Marka waxyoodkan xawaariyiinta loo waxyoodo waa ilhaam, waa lagu ilhaamiyey. Marka an aaminuu bi, aniga i rumeeya ayaa Ilaahay u waxyooday oo uu ku ilhaamiyey xawaariyiinta, wa birasuuli, rasuulkayga Nabi Ciise ana rumeeya. Qaaluu, markaasay yidhahdeen: aamanna, Ilaahay waanu rumaynay, washhad, waxaanad markhaati ka noqotaa, biannanaa muslimuuna, inaanu muslimiin nahay. Taasina nicmay ahayd, xasuuso oo ka mahadnaq baa Ilahay leeyahy.
Id qaala alxawaariyuuna, udkur waxaad xustaa Nabi Allow, id xilligii qaala alxawaariyuuna, Nabi Ciise asxaabtiisii gaarka ahaa, ay yidhahdeen: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryam ahaayo, hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaya, an yunazila calayna, inuu korkayga kusoo dejiyo, maa'idatan, xeedho cunta ay ku jirto, min asamaa'i, samada inuu kasoo dejiyo ma awoodaya? Qaala Nabi Ciise wuxuu ku yihi: ittaqu llaha, Alla ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad waxa weeyaan mu'miniin oo iimaan la yimid haddii aad tihiin, Ilahay markaa waxa weeyaan ka cabsada. Culimada waxay isweydiiyeen markaan ay leeyihiin hal yastatiicu rabbuka, macnaheedu maxay tahay? Marka culimada qaar waxay idhahdeen markaasunbay soo islaameenoo iimaankoogaa daciif ahaayo, Ilaahay awooddiisaba mabay garanaynba, dabeedna waa kuwana ma awoodi karaa Ilahay inuu xeedho cunto ku jirto samada nooga keeno? Culimada qaar waxay idhahdeen hal yastatiicu macnaheedu waa hal yafcalu, Ilahay wuu awoodi karaaye, laakiin ma yeelaya oo ma noo samaynaya oo ma naga yeelaya? Macnuhu waa saa. Maa'idadana sideeda waxaa loo yaqaanaa waa xeedhada ama miiska cuntadu saaranta ayaa maa'ida la, sida ka'siba loo yaqaano koobka khamrigu ku jiro, kaasuma ka'si laga dhaha. Tanna waa saas oo kale. Marka qaaluu waxay idhahdeen: nuriidu, waxaanu doonaynaa, an na'kula minha, inaan wax ka cunno xeedhadaas ayaanu doonaynaa. Marka waqtigaa gaajo iyo baahi iyo waxbaa jiray, marka inaan ka cunaan doonaynaa, wa tatma'ina quluubuna, qalbiyadeedu inaynu ku xasishaan doonaynaa, oo iyada yaqiinta lafteeda darajooyine maanta halka iimaanka igu taaganya meel ka sarraysa ayuu gaari doonaa haddii xeedhadaas samada laga keeno. Wanaclamu, waxaanu garan, an qad sadaqtanaa, inaad noogu run sheegtay nebinimada aad sheeganayso, oo iimaankayga kordhi doono. Wanakuuna calayha, waxaanu noqon korkeeda, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca in waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala awooddaa uu leeyahay, inaad adigu nebi tahay, waxyaabahaasoo dhan reer Banu Israa'iil oo dhanna waanu u sheegi doonaa. Qaala wuxuu Nabi Ciise, qaala Ciise bnu Maryama, Nabiyullahi Ciise wuxuu yihi: Allaahumma, ya Allah, Allow, rabbana, ay yaa rabbana, rabbigayo, anzil calaynaa, korkayga waxaad kusoo dejisaa, maa'idatan, xeedhada cuntada ay ku jirto, min asamaa'i, samada nooga soo deji, takuunu lanaa, waxay noo noqon, ciidan, ciid bay noo noqon doontaa, liawalinaa, kaayaga hore, iyo wa aakhirinaa, kaayaga dambaba ciid bay noo noqon doontaa, maalin aanu weyneyno ayay noo noqon doontaa. Ilahu noo soo deji. Wa aayatan, calaamad awooddaada lagu garto iyo nebiyinimadeeda lagu garto oo minka xaggaaga ka timid ayay noqon doontaaye, Ilaahu noo soo deji xeedhada cuntada ay ku jirto. Marka maalin axada loo soo dejiyay bay yidhahdeen, waa kuwa axadda weyneeya. Marka warsuqnaa, ilaahowna arsaaq, wa anta khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda adiga ugu khayr badan. Marka warsuqnaa, xeedhadaasi xaggaaga nagaga arsaaq, inaanu kuu mahad noqonaan nagu arsaaq, wa anta khayru raasiqiin. Qaala Allahu, ilahi wuxuu uhi: innii munaziluhaa calaykum, anigu waa idinku soo dejinaya xeedhadaas. Haddaba faman yakfur, qofka gaalooba, bacdu, ay bacda inzaaliha, intaa la soo dejiyey kadib qofkii gaalooba, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, fa innii ucadibhu, waxaan cadaabaya, cadaaban, cadaabis, laa ucadibhu, aanan cadaabaynin, axadan min alcaalamiina, caalamka cid ka mid a cadaab aanan cadaabayn baan cadaabi doonaa buu Ilahay. Caalamka la sheegana waa caalamu zamaani, caalamkii waqtigooda weyn. Marka dee tafaasiir badan bay culimadu sheegaan. Maxaa ku jira horta xeedhada cuntadaasi? Maxay ahayd? Laynooma sheegin. In laynoo sheego haddii faa'iida ay ku jirtana waa laynoo sheegi lahaa, soo wax dee faa'iida kuma jirto. Qaar baa yidhi kalluun buu ahaa iyo khubus, qaar baa yidhi hilib iyo khubus bay ahayd iyo wax lamid. Qolyaha mufasiriinta waxyaaba sheegaan waxaa ka mid ah xeedhadii markii lasoo dejiyey waxaa la yidhi: xeedhadaasi way idin joogaysa oo waad ka cunaysaan inta aydan waxba ka qarsan, waxbana aydan kaydsanin. Haddii laakiin mid xado ama aad kaydsada iyo wax istiraadaan, waa la qaadaya gebigeed. Markiiba qaar baa bilaabeen hoosta wax ka qaadan, ilan bani aadamka loo taageli maayo. Markiiba qaar baa bilaabeen inay wax siibaan, dabeedna xeedhadiina waa la qaaday, kuwiina waa la ciqaabay oo waxaa laga dhigay doofaaro. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Kuwaa la nacdalay bay ahaayeen bay culimadu dhahay, oo waxaa lagu nacdalay waa tan weeyaan: fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalam. Waa doofaarada laga dhigay ayaa markaasi iyaga cadaabkooda ku noqday. Musiqu qiradatan wa khanaasiir, daayeero iyo doofaara laga dhigay bay culimadu leeyihin. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah xeedhadaasi loo soo dejiyey reer Banu Israa'iil, qolyaha welibana Kiristanka ah, waqtigii Nabi Ciise, Bibleka iminka ay haystaan kumaba taallaba. Waxyaabaha Qur-aanku la gaarkiyay bay ka mid u sheegay, kuma taalo. Waxaa kaloo ku oolin kitaabkoogan ay haystaan Nebi Ciise isaga oo yar inuu hadlay kuma taalo. Injiil markaa ka mid a anaajiisha agtooda aan la ictimaadin ee la daadiye, la tuuray, bay ku taalla. Ilaa iyagu afar injiil unbay la soo hadhay, intii kaloo dhan waa la daadiyey. Kuwo badan oo Ilahay tawxiidkiisu ku jiray iyo keliyantiisu ayaa la daadiyey. Kuwaa la daadiyey mid ka mid a mise laba ka mid a ayaa ay ku jirtaa isagoo yar inuu hadlay.
Laakiin tan kuma taalo, qisadan kuma taalaba maa'idada. Marka kuwii odhan jiray kitaabka Qur-aanka Bibleka laga keenay midhan bay jawaab. Qisas badan oo Qur-aanku uu sheegana kumama taaloba Biblekooda. Xeedhadana kuma taalo, Nebi Ciise oo yaraan ku hadlay kuma taalo, Nebi Ibraahim shimbirihuu gowracaya kuma taalo, ninkii magaalada soo maray yidhi "Annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha" kuma taalo. Qisaska noocaas kuma, Haaruut iyo Maaruut soo inamay soo maray, kuma yaalaan Biblekooda. Xaguu ka keenay Nebi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam haddana waxay ahayn kuwa Kristankaa qisaska maadaama oo kitaabkan ay haystaan wax ka midi uu yahay waxyigii Ilaahay, meelaha qaar bay isshabahayaan soo ma? Marka isshabahaadaasay qaarkood islaadaan ka dhiga inuu Nebi Maxamed ka soo qaatay iyagoo. Markaatu qisas badan oo Qur-aanka ku jira kumama jiraan ba iyaga kitaabkooda, kuwo ku jirana Qur-aankaa saxaya, meelo badan ay qaldayaan, meelo badan ay dayaceen, meelo badan ay leexiyeen ba Qur-aanku uu saxaya u toosinaya. Marka xaqnimada Qur-aanka tilmaamaysaa taas iyo inuu yahay mid Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimid. Taasaan ku daynayna. Sala Allah.